Dacal ku haysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan moolaba aad dunida ka joogtaan. Caawa barnaamijkeenii waa barnaamijkeenii aan aalaaba falanqeynta arrimaha siyaasadda, falanqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa isla barnaamijkeenii inta badan aan ku falanqeyn jirnay arrimaha Laascaano. Caawa waxaa inoo marti ah ka qaybgale si toosa ugu jira qadka oo insha Allah magaalada Laascaano ee runtii nagala injineer Laascaano degana, isla markaas xaaladii ugu dambeeyey inoo sheegi doono. Balse intaan asiga aan u gelin oo qadka aan nooga soo qaban, waxaan jeclaan lahaa marka horeysa bal maxaa naga dambeeyey sheekooyinka naga dambeeyey, qisooyinkii sheekada badnaa, qosolka badnaa. Waxaan arkayna ninkii la lahaa Biixi oo magacaabay maarata cuqaal, yidhi cuqaal baa tegi doonta. Cuqaashu waxaa la yaab ugu noqotay cuqaasha hadda loo diraayo meel dagaal hoobiyaal ku socdaan iyo madaafiic ku socota oo lagu kala tegay oo arrimo siyaasadeed dagaal ka bilowda oo loo diraayo. Waa nidaam cusub nagu cusub waa oo leeyahay waxaa loo diraa cuqaal. Sheeko ugu cusub ay noqotay, laakiin cuqaashiisa markiiba waxaa ka jawaabay garaadida garaad ka mid ah ayaa jawaab sahlan oo qabow meel fiican ka siiyey. Runtii waa ugu mahad celinayna garaadkaasi. Runtii waxaa uuna tusay in xaaladda maanta jirta ay tahay xaalad aanan xaalad laysku nin la yidhaahdo ee isha cuqaal iyo xilligeedii ee soo dhammaatay. Waa ay wanaagsaneed inay cuqaal timaado, laakiin xilliga cuqaashu way ka soo guurtay. Xaaladdu xaalad dagaal waa, xabad baa meesha ka socota. Bal garaadkan maanta uu runtii uu meesha wax ka yiri, bal waxaan rabnaa garaadku iyo qolo maanta iyadana lamida beelaha waqooyi dega, gaar ahaan beerta beesha Garxajis, oo iyadana soo saartay go'aan dhaxalgala. Go'aankaas runtii ah go'aan geesinimo leh loola baahan ninka Soomaaliga inuu Soomaalida waxay tirahdaa ama waxaa lagu leeyahay macnaha diinta waxay ku leedahay walaalkaa haddii uu gardaran u hili, haddii la gardaran u hili. Waxaan aaminsanahay inay u hiiliyeen shacabka, Muusena u hiiliyeen, reer Laascaanona u hiiliyeen, ayaguna isu hiiliyeen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin maadaama aad garateen xaqa aad garateen. Markii xaqa ayaa dadka wada deeqa, xaqa ayaa dadka dhan wada deeqa. Marka garashada aad garateen waa fiicantihiin. Waxaad u hiiliseen naftiina, waxaad u hiiliseen Muuse, waxaad u nasteexayseen Muuse, waxaad haddana maarata u nasteexayseen walaalihiin maarata isha oo dariskiina ah ee reer Sool. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin beeshaasi. Runtii wax la taaban karo oo mugle ay taabteen. Bal waxaan rabnaa inaan insha Allah bal markaan aan fiiriyo garaadka mar u jawaabayo cuqaashii maanta runtii markii uu yiri Muuse yiri waxaan u magacaabayaa guddi gaara oo cuqaal ka mid a, anigu waa garaweyn. Marka caawa intaan u sii gelin cuqaasha, waxaan jeclaha bal horta inaan injineerkaas caawa noo martiya, injineer Cabdirashiid oo Jaamic Xirsi xawta, oo runtii asigana wax wanaagsan insha Allah oo ku saabsan barnaamijka xaaladda gudaha nooga warrami doona haddii Al raalli ka dhigo, oo aan runtii magaaladaas aana ku sugan. Balse horta marka horeysa waxaan rabnaa inaan soo qabanno garaadka oo laba runtii maanta khudbadda u jeediyey iyo jawaab celintii uu siiyey qolooyinkii maanta qaraska tuurka ahaa. Anigu qoladii qaraska tuurka ayaan rabaa markaa bal inaan fiiriyo insha Allah.
Suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodii waanu maqalnay oo bayaankoodii waa dhegaysanay. Berberaad maraysaa iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado.
Waayeelkaa Garxajis ee sharafta badan ee sida fiican u hadlay waa sidii guurtinimada ahayd ee la yiqiin ee ku salaysnaan jirtay dhaqankii Soomaalida. Aad iyo aad.
Daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa hoyga ay ka degan yihiin qaar ka mid ah ismada gobollada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ismada oo halkan maanta warbaahinta kula hadlay waxay ka hadleen arrimo ay ka mid yihiin mid ka mid ah salaadiinta Somaliland oo uu sheegay inuu Laascaanood tegi doono, arrimo nabadeedna halkaasi u aadi doono. Ismku wuxuu suldaankaasi wuxuu xalay sheegay inay wada xidhiidheen qaar ka mid ah ismada dhaqanka SSC, balse ismadu waxay sheegeen inaysan jirin cid la soo xidhiidhay ilaa iyo iminka. Sidoo kale ismadu waxay soo dhoweeyeen go'aanka ay soo saareen beelaha Garxajis ee Somaliland oo ay sheegeen inay ku mahadsan yihiin inay ka dhiidhiyeen tacadiyada iyo dulmiga ay xukuumadda Somaliland ka geysanayso magaalada Laascaanood. Ismada dhaqanka ayaa sidoo kale sheegay inay diyaar u yihiin xabad joojin, balse aysan muuqan. Waxay fariin u direen bulshada Soomaaliyeed in sidii xal loo heli lahaa ay ka shaqeeyaan, sidoo kalena ay mar walba ismadu ku adkaysanayaan in ciidamada Somaliland laga kor qaado gudaha magaalada Laascaanood si loo helo xabad joojin rasmi ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo maalin sabti ah waxaanu joognaa magaalada Laascaanood, xaruntii gobolka Sool. Halkan waxaa fadhiya salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Sidaad nooga barateenba annaga hadalkayagu ma badna, laakiin marka wax jiraan maalinta horena waan sheegay dee inaanu hadallo oo weliba hadalkaanu maanta ku hadlaynaa uu noqdo kii ugu dambeeyey waa waajib weeye. Xalayto waxaa miidiyaha la geliyey Nin runtii anigu aanan garanayn, laakiin yidhi suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud Suldaan Daa'uud, oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqanah oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maamaahay wuxuu yidhi geela waana hori jirnay waana hayn jirnay. War erge waa naqaanaa, waana naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erga labay ku timaadaa. Erge iskeed u soo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaana la weeye. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa inaanan annagu cidna u yeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaanan cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cidnala soo xidhiidhay midna ayna jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay agtaaduu fadhiyay ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anigu Ayuub waan aqaanaayo, Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyo, waftigaagana uu ka mid yahay, oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud oo labadeennu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ayaan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladeen isugu nin ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay, suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaanna lama aanan soo hadlin, kulamana aanan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa mar haddii hadalku soo noqnoqday, war ha la ogaado, war hoy annagu cidna umaanaan yeedhin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee nalagu been abuuranaya inaanay jirin. Waar ma jirto. War dhaqanku saa ma ahaan jirin. War dhaqanku labadaa qodob buu ku imaan jiray. Erga waxa weeye annaba waanu marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay annagoon cidda la hadlin iyo ergasha soo sheegto la soo dhoweeyey. War mar haddii aad war aan jirin ka soo horraysiinaysaan oo aad annaga waxa weeye war aan jirin naga sheegaysaan, sideebaad erga u noqonaysaan? Sideebaad waxa weeye wixii laydiin dhiibana aad run uga sheegaysaan? Mar haddaa sidaa tihiin waad fashilateen, iska noqda, iska noqda. Warkaasuna maanta halkaa ha ku hadho. Beelaha Garxajisna waxaanu leenahay, iyadoo layga dambayn doono, dee raggii dhaqanka ahaa ee ummaduhu markay islaayaan waxa weeye xaajaqaadka abaati, sidaa aad waxa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhiiggooda aad waxa weeye wagli gadateen ee aad u leedihiin muxuu ahaa qodobada adag aad u soo saarteen, waa dhaqankii la arki jiray weye, waana raggii wixii laydinku yaqaanay weye. Beelaha kalena waxaanu leenahay haddii aydan arrinkan raalli ka ahayn sidaa uga hadla. Asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Saxaafadda iyo golahan aanu joognay, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo videogaa daawata, waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaanu rabnaa hadalku labada isin baa yiri, hadalkaygu maanta ma badna. Warar fara badanoo intaas hor iyo daba maraya oo si dadka jaahwareer u geliyay unbaa lagu kalifay kelmada laga yiraahdo. Kow, annaga horta ma diidin nabadda. Labo, ma diidin xabad joojin, laakiin wax si saxa oo toos oo socda ma baanu aragba. Marba hadal meel laga soo duubayo iyo kelmado la warfinayo iyo qaarna terrorism baanu la dagaalamayna iyo kulley bini aadamku dhani way dhegeysanayeen. Marka bal qolyaha waxaan oran lahaa warbar hadalkiina saxa oo hadalkiinu jaha uun ha qabsado, ama xabad ha qabsado ama xabad joojin iyo nabad ha qabsado. Qolyaha intaasaan odhan lahaa, bahasha iska saxa. Haddii nin wala soo doono isaga hadlo, mid meediyaha wax kusoo qor, mid yaa cid baan la hadlay, mid yaa halka terrorism baan dagaalamayna, waa wax la yaab leh. War bal isi saxa.
Bal intaas sababta nagu filan, intaas ayaa nagu filan. Waxaa la yaab leh, ani horta aniga si kale u fasiri karaa, macno kale u fasiri karaa oo Muuse dadka haahuda wado beenta wado soo diraayo, waxaan fahmi karaa inay tahay oo keliya inaan meeshaas nabadu ka raba aynan jirin, wanaag uu ka sugaa iyo wanaag uu ka filana aynan jirin, sababtoo waxa uu gashtay oo ogyahay. Haddii aad beerato timir, timirtaa tallaalato, tiin heli maysid. Timir unbaa kuu soo bixisa. Haddaad tiin tallaalatana tiinka unbaa aad sugaysaa mooyaane timir kuu soo bixi mayso. Muuse tiinkuu tallaasho ogyahay.
Marka inuusan nabad uu wax ku helayn, laakiin ciilbax mataqaan, waa ciilbax, waa iska ciilbax, waa ciilbax mataqaana, ku ciilbax wixii dhimana ha dhintaaba, waxba u nixmaaba. Maxaa waaye horuu hadal u dhamey, wuxuu yidhi horuu hadal u dhameey Muuse, wuxuu yidhi nin laga hayo u ahaa waxaan colaad ku heli karo. Muxuu yidhi waxaan ku heli karo, muxuu yidhi waxaan cudud ku heli karo ee maaragtay saas kuma doono, yidhi wax saas yidhi. Marka waxaa waaye Muuse nin garashadiisu tahay in waxaan sidiisaba aan in wax la baabi'iyo wax la dila mooyaane wax dhisid iyo wax isu keenis iyo xeer war waxaanu taariikha qoraysa iyo biri ummadaanu kala tegi mayso iyo xisaabta kaasi garashadaas nin leh ayaa ku xisaabtama. Qoladan la socotaan waa qolo dhuun raaco oo asaga midhaa kala lufato, aanan waxba kor u dhigi karin ama wax u sheegi karin. Marka waxaa ayaan daraa qabiil dhan inuu saas ninka hogaamiya maanta uu ku doobinayo, wuxuu ku doobinaya cisigoodii, wuxuu ku doobinaya dad sharaftoodii, wuxuu ku doobinaya oo baabi'ina waxay tahay. Marka waxaa waa wax oo aqligu diidaa wa. Annaga weliba nama soo marin, nama soo marin waayadan, mana arkinba inta dalkan 30-ka sano dagaalada socdeen ergooyin iyo dad laga been abuuraa ma aanan arkin, iyo nin nabadaa ku baaqaa dhaha haddana dagaal wado. War meeshaan anaga koonfuraan horta koonfuraan kowdhe, waxaase kuu sheegaa waxaa u shar badnaay Allah u naxariistay hadduu muslim ahay Caydiid ayaa u shar badnaa oo marba meel ku duulay. Inta nin la yidhaha Galaal, Allah u naxariista, inta fiirshucuur war ninkaan marba meel soo duulaya, wuxuu yidhi meesha marka dambe garaashka uu ka duulayo dagaalka ka qaado ku dhimana, waana noqotayba. Marka cagtii joogsan weysa mar bay ceeb la kulantaa. Bal adigu waxaad dib u fiirsaa Muusow, bal Caydiid yaa ka awood roona Maxamed Siyaad Barre dagaaladii wixii ka dambeeyey yaa ka awood roona, xaguu ku dambeeyey, xaguu ku dambeeyey, mi sheegi kartaa? Waxaad ogaataa dad ninkii dhibaatay balaaya u dambaysa, xagee xabadda u dambaysa, xabad ninkii kaari waaye asuu may qaadataa. Marka xabadda waa kaari laada, waxaa malaya in xabaddu adigu sarfo doonto Muusow, in xabaddaas adigu sarfo doonto oo mana oo Dhulbaahanta sababtaada noqon doonto. Waanu ogtaa sawirkaasay leedahay, sawirkii ay wato waa sawirkaas. Godona fiiri, waxaad fiirisaa inta rasaas kaari weysaa, rasaasta iyadaa reebtay. Bal markaa waxaan rabaa in caawa marti noo ah injineerka oo magaalada Laascaano jooga. Waxaan noo soo qabanaa injineerka si aan caawa bal xaaladaha gudaha dalka, bal xaaladaha gudaha, bal sida waxu jiraan aan ka wareysano. Maxaa waay sida guud ahaan waa ka wareynaa, xaaladda guud ahaan waa ka wareynaa, laakiin bal xaaladda gudaha bal sida wax u jiraan, madaafiicdu sida u soco, bal waxa maanta dhintay, dhimashadu inta ay marayso, bal xaaladahaas guuda hoose ayaa injineer ka wareysay. Injineerku waxaa ku sugaya magaalada Laascaano injineer Cabdirashiid oo Jaamac Xirsi baa la yidhahdaa, Xowti ayuu ku magac dheeryahay. Waxaan jeclaha injineerka oo magaalada Laascaano ku sugan bal xaaladda guud ee magaalada Laascaano iyo shalay iyo maanta sida dhimashada iyo xaaladdu siday tahay ayaa insha Allah isaga ayaan ka wareysan doonaa. Injineer, waad maqashaa malena, injineer Xawte?
Waa ku maqlaa si fiican walaale, waa ku maqlaa walaale si fiican.
Ku soo dhowow injineer Xawte, Soomaali Wadani TV caawa, maasha Allah. Bal waxaan rabaa bal inaad nooga warbixiso sida u jiraan.
Walaalow gacaliye, waan ku dhowahay adiga iyo inta ku xidhan iyo ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka bacda taxiya. Laascaanood waxay la tahay xaaladda ka jirta waa la wada ogyahay oo waa laga wada dheregsan yahay. Shalay iyo maanta iyo haddeer saacad aan madfacu ku soo dhicini ma jirto. Dadkuse si niyada oo laab furan bay u joogaan, waxayna diyaar u yihiin iyagoo nool marnaba inaanay qaadan wax Soomaaliya iyo ummadda Islaamka iyo geeskeennaba dhibaataynaya ama dhib ku ah. Sidaasaa diyaar lagu yahay. Runtii annaku dee haddeer aad uma tirino waxana soo gaadhay, laakiinse waad arkayseen maanta in xitaa guryihii cuqaasha ay ku dhacayeen BM-adu oo qof walba indhihiisa u macallinoo xilligii hore lama joogo. Shalay dee dhimasho iyo dhaawacba way lahayd oo waad la socoteen. Maanta khasaaraha nafeed dhaawacyo mooye ma badnayn intaan ka warqabo. Magaaladu sidaasay iska tahay fiid, aroor, subax, maalin. Haddii isin dhaqan iyo haddii caaqil iyo haddii meel shacab iyo dhakhaatiir iyo masaajido malawaad haysa detailska, xitaa kutubtii oo ku gubanaysa masaajidada iska daa wax kaloo kutubtii uu ku qornaa qur-aanka Ilaahay, kalaamu dayb, kalaamka Ilaahay ku qornaa.
Marka wax kale laga yimaado, runtii waxaa dhacayaa wax adduunku la socdaa, nana aanu ognahay, aanuna u diyaar garownay inaanay dib noogu dhicin weeye.
Hawta, laakiin dadka magaalada waxaana soo gaaraa in magaaladu dadku ay habeen iyo maalin ay soo wada jeedaan oo dadku aad aan cabsiba qabinba xilligii hore oo magaaladu fiid hore la xiran jiro kale aysan ahayn, iyadoo barsaastu iyo hoobiyaashu ku socdaan, in shacabkuna ama dadka hadda ku nool magaalada say doonaan magaalada u dhex marayaan oo aan cabsiga jirin, iyadoo madaafiicdaas magaalada ku socoto. Arrintaasaan aad iyo aad noo cajib gelisay, bal noo sharax bal.
Walaalow, horta aan kuu sharaxaba ee habeenkii la dilay inankii Geenyo ee 15-ka daqiiqood lagaga saaray nimanka iyaga ciidankooda, ilaa caawada aan kula hadlayo 24 hours dadku magaalada si xora bay ugu nool yihiin, u joogaan, way qoslayaan, wayna wada faraxsan yihiin. Waxa ka dhintaa wuxuu aaminsan yahay inuu dee janno aaday, ka noolina waa sidoo kale. Baqdin habeenkaasaa ugu dambaysay iyo cid laga boqo iyo cid hansal layska saaro gebi ahaanba si xorriyada oo xalaala. Wixii berigii hore la iscaburin jiray, beladu iyo ciidamadu soo dhexeeya, wixii matalan laydh qabo baa saa noo maraysaa. Rasaastani ha iska dhacdo, waxaa dhimanaya qof tiisii gashay. Midna waa kuu sheegaya, waxaa noo go'aana inaanaan cid baryin oo cid wax la maragsanoo odhan ciddaasee marag naga noqda, oo wax ka codsanoo aanaan odhan waxaasaa naga codsiya. Hadday jecel yihiin colaad, dee waaba socotaa, xabaddii waa socotaa, diyaar baanu nahay. Hadday nabad jecel yihiinna iyana waa welcome, laakiin annaku waxaanu ka baryaynaa ma jirto.
Waxaa kana soo gaara warara in isimada isin ka mida ismaqiiqaayo, ismaqiiq isimada qaarkood oo shirqool, arrimo shirqoola loo maleynaa, laga yaabo lafteeda in dhibaata ay arrimo aan dadku ayna soo dhaweynaynin oo laleeyahay isma aanan isimada aan xiriir la soo sameyn oo leh isimada aan xiriir la soo sameyn oo been abuur. Arrintaas sawirka ay kutusay maxay tahay?
Iyo horta qof kastoo caqlili waa yaaban yahay in waa lii jirto. Waxaan miyir qab laguma samayn karo, qof miyir qabaana ma samayn karo. Waad arkaysa maanta xurmad le Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale wuxuu yidhi anigu ninkii hadlayay maba garanayn, weligayba ma arag. Qof kasta oo Soomaaliya horta intaasaa ku filan. Suldaanka guudna wuxuu yidhi waxaa igu dambaysay markii aabbihii dhintay aanu tacsiyeeyey, dibna huma aanu wada hadal. Marka isimadan le waa soo tagnay iyo kuwa sii socda iyo kuwa meelaha dhexe taagan, ku tuban maayo odayaasha hadalkii odayaasha dhameeyey. Adiga laftaadu Soomaali baa tahay, Soomaaliya dhaqanka way taqaanaa. Isimadu waa dad nafdeed, iyagu meesha dhibaato ka taagan tahay intay tagaan bay yidhahaan waxaas aanu socon. Laakiin marba tuulo intay soo istaagaan oo isku soo sawiraan waa tegaynaa. Waxaan arkayay mid maalin hore si u hadlayey, maantana Hargeysa ka lahaa waxaan aadayaa Laascaanood. 10 mishin baana isku dhex jiro oo dadka qayb hadda nimankan Garxajis oo kale, isimadooda dhaqanka leh, sharafta leh ee caqliga u saaxiibka ah. Odayga Muuse wuxuu wada intuu isima soo ururiyo markay soo dhaafaan og inuu ciidan jidka u geliyo la laayo, si uu shacabka wanaagsanee intooda badni diiday waxaan dhibaatada Muuse wado ay u kacaan. Horta iimka ugu weyn intaas waa horena dee odayaasha dhaqanka u sheegay, bala waad maqashay. Marka far kastay qaadaan waa soo xidhmaysaa. Waxaan soo sheegayaa caawa ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa, haddaanu nahay dadka deegaanka Sool, Sanaaga iyo Cayn, 100 sano ka hor wixiina soo gaadhay iyo diyaaradiina laku duqeynaya waxba uma noqon. Maantana BM iyo sneber laga keenay Jabuuti wax allaale waxaanu noqonaynaa ma jirto. Waxaanu ugu baaqaynaa in midnimada Soomaaliyeed la xoojiyo, la ogaado in Soomaaliya ay tahay hal oday iyo aabe wada dhalay walaalo. Inta aanu rabnaa waa intaa. Iimkayagu waa in la helaa Soomaaliya oo mida. Wax ka sokeeyana totalamiinta maba ogolin, cidnaba kama ogolin.
Cabdirashiid, haddii aan dib ugu soo noqdo magaalada, isgaarsiinta ilayrku sidee buu yahay marka ay lafteeda sa haddaan arkeen waxaad ka hadlaysaa WhatsAppka in isgaarsiintu shaqaynayso, internetka sidee buu yahay asiga laftiisu, korontadu sidee bay tahay? Bal arrinta threega.
Walaalow, korontada inta badan waad og tahay, isgaarsiinta internetka intay jireen baa jamaahiirtu dib u furata.
Oo isaga dee laguma xadgudbi karo. Magaalada waxaa haysta annakaa joognaa oo annakaa dee gacan ku haynta magaalada leh. Laydharkase marar in badan farsamooyin jira awgood dee waa la jaraa oo waad garanaysaa meel madfax ku dhacayo dhibaatada ay keeni karaan dhagaatiyada dabka qaadaa. Waxay la tahay waad fahmaysaa. Hase ahaatee internetka iyo isgaarsiinta wax naga xumay boqolka 24 sac life baa lagaga jiraa miyaan arag?
Waana dhan kale aaska dharkeena waxaan arkeena kantarabiilo ama baabuurta cagafyada oo aaska ka qayb galaya oo godad maxaa la yidhahdaa xabaalo wadareed qodaya. Arrintaas maxaa keenay? Dadku soo qof walba qofteeda ma aasi jirin. Arrintaas maxaa keenay?
Maya walaalo, maanta waxaa lagu jiraa halgan baa lagu jiraa, waxaa lagu jiraa jihaad Ilaahay loogu dhowaanayo. Dadkaygan Laascaanoo joogaan annaku waanu cibaadaysanaynaa, waana xaqda sharciga nafaraya. Mar haddii ay wixii xabaal wadareed noqdaan 10-ka iyo 15-ka iyo 20-ka iyo in meel lagu wada aaso oo wax sharcigu naga maanici maayo annaka. Maxaa yeelay dad lagu soo duulay oo deegaankoodii ay dad kale isku leynayaan oo ay dowlado ama maamullo muddo dheer soo jira ha noqdeen ama dowlado adduunka haddeer la shirshiro oo ka shisheeyaba ha ahaadeene ay ku soo wada duuleen oo iska celinaya oo la dagaalamayaanu nahay, dad jihaad Soomaaliyeed ku jiraanu nahay. Marka xaqaana nafaraya inaanu xabaal in dhaweydna xabaal wadareed waxaan ahayn balama samaynayn. Waxay tahay detailskaasi adduunka wuu yaallaa iyo meel kastoo adduunkaana waa loo diray.
Arrintaas waa genocide waaye Oo dad deegaankoodii iyo dhulkoodii magaaladoodii weerar lagu yahay, madaafiic lagu garaacayo, madaafiicda canshuurta shalay ayaga laga qaaday lagu baabi'inayo. Waa wax genocide oo la rabo in la diiwaan geliyo. Dadka dhintaa ama dhibaatada ku dhacdaa diiwaan gelin mala diiwaan geliya oo isbitaalku ma diiwaan geliya si beri loola xisaabtamo ciddii geysatay maarata gaboodfalkaas dadka Soomaalida ku gaboodfashay.
Ha walaal, waxay yaallaan xataa international courtiga loo gudbinaya, waa diyaar wax waliba justice. Maxkamadda cadaaladda adduunka ICJ baa xitaa loo gudbinaya. Maaha waxaan Laascanood ka dhacaya, maaha wax la iskaga harayo. Waxaa la leynayaa carruur, waxaa la leynayaa hooyo uur leh, waxaa madfacu ku dhacayaa mid dhakhtarka taalla, mid nacyi kuwa qof kuloo iskaba xanuunsanayo guri iskaga jiro ku dhacaya. Wadarkasi caaqilkii saaka inta halka BM kugu dhacay, see la iskaga haraa walaale? Sidaase loo diiwaan gelinay? Dadkani dad bay ka dhasheen, Soomaali bay ka dhasheen, ehel bay leeyihiin, waxay joogaan magaalo cad, waxay joogaan war bixin cad bay haystaan, adduunkaa jooga. Waxaa ku dhintay shaqaalihii bisha cas ee hay'adaha caalamiga, shaqaalahoodii baa lagu xasuuqay madaafiicdu jidha. Marka waxaan lahayn liis ama la qorin ama waxaasi oo aan dee been ahayn oo aan ahayn iska dhe ii dhe, waxan waa wax cad oo adduunku arkayo lana dul taagan yahay. Meel kasta iyo hay'ad kastoo adduunku ay khusaysana ay aadi doonto insha Allahna si toosa haddeerna ay naga dhaxayso, adduunkuna kula xisaabtami doono ciddii waxaan geysay.
Injineer, ugu dambeyntii waxaan jeclahay bal inaan iyadana kaa weydiiyo. Waxaan rabaa dad badana magaalada Laascaano faham fiican aan ka qabin oo si juqraafi ahaan loo fahamsiiyo raba, u baahan in laba shay la fahamsiiyo. Mar waxaa laga rabaa meesha ay weerarka ay nimanka jihada ay ka soo qaadayaan oo ay kaga jiraan oo madaafiicda ka soo tuurayaan dhinaca ay tahay iyo magaalada intay u jiraan. Waxaa la sheegay in buuro magaalada ku hareersan, buurahaas inay ka soo ay saaran yihiin, ay ka soo ridayaan. Juqraafi ahaan u tusto, u sheegto bal, iyo labada waddada marta magaalada Laascaano bartamaheeda ee dhinac midna aada Burco, midna ka timaada aada maxaa la yidhahdaa Boos, maxaa la yidhahdaa Garowe. Labada wado waxaan rabaa bal gaadiidkaasi bal see u shaqeeyaa? Wadda idin furan ma jirta ama Garowe si toosa dadku gaadiidka ka baxay magaaladan Laascaano ka tagaa toos muu tegi karaa, mase wadooyinka dariiq kalu maraa, mase taageer xubno maarata ama maarata SNMta ama qodan weerar ku ah gobolka ayaa weli jooga? Bal adiga bal qaar maabaha bal naan fahamsiin bal xoogaa, dad badan baa faham fiican aan ka qabin oo aqoon fiican u lahayn deegaanka.
Ma waa sax, anaa idin fahansiinaya. Waa run, magaalada waxaa mara wadda halbowlo waa guud ahaanba dalka Soomaaliya, si aad u og tahayba. Waddadu waa laba jaho, waxa weeye waa galbeed iyo bari. Waddada beriga aada marka magaalada laga baxo, magaaladu sideeda buurey ku dhex taallaa. Marka bariga, marka magaalada laga baxo, meel kalena baa laga dhacaa dalcadda la yidhaahdo. Halkaa meel ka hooseyso oo qoor oo bannaan oo hoose bay nimanku berigii horeba deganay oo la yidhahdo Gooja Cadde.
Infact haddaan qiyaasteedu khaldaan, magaalada u jirtaa 10 kilomitr, xawaaliyan 12 kilomitr meelahaas. Halka ay ku sugan yihiin waa dalcadda iyo halkaa ayna kaga soo ridayaan madaaficda. Inta badni way u suurtageli weyday. Iyagu waxay ku talagaleen inay dhulka wada dhigaan, laakiinse dee istiraatiiji ahaan magaaladu halkay ku taallo uma ay suurtagelin, oo aagagii ay ka duqayn lahaayeen oo dhan horaa looga qabsaday. Magaalada waddada marka la aadaya Garowe ama dhaawaca loo qaadayo, waxaa laga baxaa wadda la yidhahdaa waddada Kalabaydh iyo waddooyin kale oo ilaha ka baxa. Ama laakiinse waddadan laamigan aadaa Garowe wuu xidhan yahay, cidina ma marto, iyagaa degan eriyadaas. Waa xarumaha ay dadka ka soo weeraraan oo madaafiicda ka soo tuuraan. Xagga galbeedkaana dee umaba baxno, iyada maba aadna aanu iyada dhaawac iyo dad tooni nagama aado, laakiin waddada barigu way xidhan tahay xaqiiqiyan marka dee runta laga hadlayo. Meel kalese ma jirto, waxayna u jiraan magaalada ambada aan kuu sheegay iyo karintaa magaalada bari kaga beegan oo ay ka soo tuuraan madaafiicda. Meel kale kama joogaan Laascaanood.
Dadka ugu badan xagee u qaxeen? Xagee waa qaxay dadka ugu badan tageen asle?
Walaalow, waxa ugu xooga badni saad og tahayba wuxuu ka baxay, wuxuu galay gobollada bariga ee waqooyi bari, Nugaal iyo eriyadaas iyo hawdka reserve area dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia iyo gebi ahaanba tuulooyinka hawdka iyo tuulooyinka Nugaasha. Dadku si firiirsan bay u qaxeen oo dee magaalo dhowr boqol oo kun oo qoys yaalleen bay ahayd. Qoys waliba markaa meeshii markuu waddadii ka baxay magaalada meeshii ku beegnayd buu aaday. In badina waa tabcaansan tahay. Hase ahaatee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xooggoodu reer waliba meeshuu reey wuu gaadhay oo dee waa la qaxay, waxaa ilaa kililka shanaad baa la galay.
Adigoo injineer ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa ugu dambeynta inaan ku siiyo, bal haddii aad shacabka Soomaaliyeed baaq u jeedinayso iyo haddaad reer dadka reer Sool Sanaag aad baaq u jeedinayso. Waxaa socota xaflado badan oo lagu taageerayo halganka socdahay. Dadka shacabka Soomaaliyeed dhammaantood soo dhoweeyeen, way garab taagan yihiin reer Sool inay garab istaagaan. Waxay midnimada reer Sool ay muujiyeen, aad baa dadka Soomaaliyeed soo dhoweeyey meel walba dunida ka mid ah. Walow aan arkeyno in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad moodaba inuu laftiisu uu sidii la rabay, heerkii la rabay aanan unasan u muuqanin. Marka haddii aad ka faa'iidaysanayso oo shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacdada kaa dhegeysanaya aad halay laba gaarsiinayso ama shacabka reer Soolba laftiisu.
Walaalow, waa sax, waana gaadhsiinayaa. Shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn degan runtii maanta way midaysan yihiin. Iyaga waxaan leeyahay Laascaanood dadka joogaana cibaaday u joogaan iyo wanaag iyo cirdigooda iyo sharafkooda. Inta maqanna waxaan leeyahay halka aad kaga jirtaan kaga wada jira, har iyo habeen ha loo soo wada joogo inaynu mar labaad keenno guusha Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, annaku wax kale ma rabno. Waxaanu rabnaa Soomaali mida, calan qura leh, dowlad qura leh, say adduunka ku ahaan jirtay ee booska kaga fadhiday kaga fadhiisata mar labaad. Sidaa waxaanu falaynaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay noogu hiiliyaan naguna garab istaagaan inaannu intaanu doonaynaa in ay tahay gobonnimo Soomaaliyeed oo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya